Dagaal aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Waxaana dagaalkan uu si gaar ah uga soconaya deegaan oo shalay tagay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Jugta culus waxaa saaka laga maqlayaa meelo aad uga fog halka lagu dagaalamayo. Waxaan muuqaalkan kugu hayaa weerarkaasi iyo macluumaadka kasoo kordhaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Deegaanka Cadowguri oo u dhexeeya Aboorey iyo sidoo kale Beere Yabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan, dagaal culus ayaa saaka ka soconaya. Dagaalkan waxaa soo qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ay ku ekeeyeen fariisinka ciidamada qaranka iyo kuwa xoogga dalka iyo dadka deegaanku ay ku lahaayeen deegaanka Cadowguri ee gobolka Hiiraan ku yaala. Deegaankaas shalay waxaa tagay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo siyaasiga reer Galmudug ee lagu magacaabay Liibaan Shuluq oo musharaxna ah. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo nabad sugid iyo qeybaha kale ciidanka isugu jira iyo dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale joogay qaar ka mid ah ciidankii dhowaan oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka soo watay magaalada Muqdisho, isla markaana gobolka Hiiraan soo gaaray. Waxaa loo diyaarinayay ciidankan howlgalka jiinka inay qayb ka noqdaan oo halkaas Al-Shabaab inay kula dagaalamaan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Laakiin weerarkan dhinaca kooxda Al-Shabaab ka yimid ayaa saaka halkaasi ka soconaya. Dagaalku waa mid culus, waxaana jugtiisa laga maqlayaa meelo aad uga fogfog halka lagu dagaalamayo, sida degmada Buulo Burde ayaa si weyn looga maqlayaa jugta dagaalkan oo ah mid markaasi aad u culus. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi inta uu gaarsiisan yahay, maadaama xabadda weli si weyn looga maqlayo deegaanka Cadowguri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Halkaas waxay habeena saldhig u ahayd taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo saraakiil kale iyo guud ahaan ragga hormuudka u ahaa dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee markaasi gobolka Hiiraan ka soconaya. Ragga ka dagaalamaya Cadowguri waxaa la rumaysan inay ka yimaadeen dhinaca jinka webiga, si gaar ah Beeryabaal iyo dhulka kale ee webiga ku teedsan, halkaas oo kooxda weli qeybo ka mid ay kaga sugan tahay. Dhowr jeer oo hore dagaalo kala duwan lagu qaadanaya aysan suurtogelin in kooxda si buuxda halkaas looga saaro. In saaki Cadowguri kooxda Al-Shabaab ay soo weerartani waxa ay noqotay wax si weyn loola yaaban yahay, maadaama dhulkaasi uu ahaa mid ka caagan kooxda Al-Shabaab, inkastoo markasta furan dagaal ay ahayd oo difaacyo halkaas loogaga jiray lagana ilaalin jiray dhulka kale ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordha Cadowguri halkan isku nabadgelyo.